Tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, waxaa markaasi gudaha deegaanada Somaliland ka jira xaalado ammaan iyo sidoo kaleeto cabsi soo wajahda laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan. Somaliland waxay soo rogtay amaro kala duwan oo la xiriira sidii sare loogu sii qaadi lahaa feejignaanta dhinaca ammaanka, iyadoo sidoo kale la joojiyey goobaha ay inta badan isugu imaan jireen dadweynaha. Waxaa sidoo kaleeto la yareeyey saxmadda gawaarida iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee gawaarida markii hore la dhigi jiray. Waxaa dadka shacabka lagu amray in ay markaasi ay qaataan kaarka aqoonsiga Somaliland, taasi oo keentay in markaasi Somaliland xaalad cabsi ay deegaanadeeda ay ka jirto. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxa ay markaasi Somaliland ay markaasi wajahaysa cadaadisyo kala duwan iyo sidoo kaleeto culaasyo kaga imaanaya wadamada caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi la saarayay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kaleeto xuduudaheeda waxay markaasi ay geysay ciidamo fara badan, taasi oo markaasi ay baarayso gawaarida soo galayo iyo sidoo kale kuwa ka baxaya. Waxaa sidoo kalena dadka markaasi la weydiinaya kaarka aqoonsiga Somaliland. Waxay Somaliland ay amartay in dhammaan dadka ay markaasi ay qaataan kaarkan. Waxaa sidoo kale la joojiyey goobihii ay markii hore dadweynaha qaarkood ay tegi jireen, iyadoona awaamirtan iyo sidoo kale amaradan ay markaasi ay la xiriiraan kuwa lagu sii xoojinayo amniga iyo sidoo kale feejignaanta. Somaliland ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxay markaasi ay shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso deegaanadeeda, sidoo kalena ay ka abuureyso falal la xiriira amni darrada. Somaliland tan iyo markii ay aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, waxaa sidoo kale jira dad markaasi deegaanadeeda galay kuwaasoo aqoonsi aanan haysanin, qaarkoodna sidoo kale xabsiyada loo taxaabay. Xaaladda Somaliland iyo amarada ay soo saartay, cabsida ka jirta gudaha maamulkaasi, waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.